Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo. Diyaar garowga maalmaha ciidda ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho. Dhakhaatiir ajanabi ah oo ka socotay isbitaalka Facaweyn ee Xaawo Cabdi ayaa waxa ay gaareen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warkaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray waryahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ahna kusimaha madaxweynaha Puntland, oo saaka hirtii waa beri safar uga soo baxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana ka qayb galay soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo meel ka baxsan magaalada looga hortegay maamulka gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, saraakiisha ciidamada gobolka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ku labisan calamada Puntland iyo Soomaaliya. Ujeedka socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa la xiriira shaqaaqo dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac. Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa ku soo aadamaya xilli khilaaf xoogani uu u dhexeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Soo dhoweyn iyo ismarxabeyn kadib, madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdigii la socday ayaa loo galbiyey aqalka madaxtooyada Puntland ee Gaalkacyo, halkaas uu warbaahinta kula hadlay, isagoona u mahadceliyey mas-uuliyiintii dowladda iyo shacabweynihii soo dhoweeyey. Waxa uuna sheegay in safarkiisa uu la xidhiiro mashaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo, uuna la kulmi doonay inta uu ku sugan yahay Gaalkacyo dhinacyadii ay dhex martay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Maamulka gobolka iyo degmada, odayaasha kale ee maxay tahay nabadoonka iyo aan ka arkayo gaawidoo ila socday runtii oo ilaa intii aanu safarkaygan usoo itiqaadnay aada u shaqaynayey, saraakiisha jananada ugu horeeyaan, maamulka madaxtooyada, bahda saxaafadda iyo in allaale intii maxay tahay ka soo qayb gashay kulankan, mahad ballaaran baan u celinayaa. Waxaan mahad aan la soo koobi karin u celinayaa shacabkii iyadoo rabadaana runtii oo wakti kulul ay ahayd ilaa meel fog tubnaa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa filanaya aan inay intaa iyo in ka badanba maxay tahay igu soo dhoweyso Gaalkacyo, waayo ballan baanu lahaynoo runtii inaan halkan imaado Gaalkacyo. Odayaasha iyo shacabka iyo maamulkuba muddo badan bay ii ofargaraynayeen inaan imaado. Nasiib xumo waktigaa noo saamaxi waayey. Tani waxay ahayd safar yaroo kooban oo runtii ay ugu weyneyd mashaqadii halagka ka dhacday inaanu dadka la qaybsanno oo war ka helo. Ballantayadii reer Gaalkacyo waa noo dambaysaa, waayo mar dhan bay ahayd inaan dego oo bilo iyo wiigag iyo bilo iyo ma kala dhergi karo xiisaha aanu isu qabno. Marka waan ballan qaadaya haddii Ilaahay nafta inoo daayo inaan soo noqdo oo wakti badan joogo. Hadda safarkaas yar buu ahaa, xaalkaa isaga oo deg deg ah oo laga maarmaan ay ahayd in la yimaado. Mas-uuliintii aanu soo diray, mas-uuliin ka waaweyn inay yimaadaan iyo codsigii odayaasha iyo shacabka baanu ku nimi. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii warara dib baanu iska wareysan doonaa, waa arki doonaa odayaasha iyo maxay ahaydtoy oo specially arrimihii halka dhacay in laga arko ku mudan, waa arki doonaa.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Gaalkacyo.
U diyaargarowga ciidda ayaa si weyn looga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho. Waxaa booqatay warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa diyaargarowga ugu dambeeya ee ku aadan maalmaha ciidda oo ay naga xigaan maalmo kooban. Waxa ay dadku aad uga dukaamaysanayaan goobaha lagu iibiyo dharka, kabaha iyo agabyada kale ee loogu talagalay maalmaha ciidda. Badi dadka ku dhaqan 17da degme ee gobolka Banaadir ayaa aad isugu diyaariyey maalmaha ciidda oo fooda inagu soo haya. Waxaana aad ciriir looga dareemayaa goobaha ay dadkaasi ka dukaamaysanayaan. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable.
Aad u faraxsanahay, ciidan way iga duwan tahay ciidaha kaleeto. Waxa waa farxad gooni ay tahay inaan habeenkii soo adeegano, yacni suuqyada magaalada Muqdisho habeenkii ay ka soo adeeg. Waxa u dhexeeya ciidan, yacni waxa waa ciida ani aan ku qanacsanahay, aan ku faraxsanahay in ani soo adeegto.
Caruurta ayaa dharka soo iibiyey, ilmaha walaalkii dhalay, wacan kuwa ila dhashteen amba waa soo adeegtay.
Ciidan iyo ciidda hore maxaa farqi u dhexeeya?
Ciidana xamaasad badan aan leeyahay.
Ani ahaan waxay iigu kala duwan tahay wallaahi wax badan, sababtoo ah ciiddii hore meel kale aan joogay, ciidaanna waxaan joogaa halkaan. Marka farxad dadkayga inaan la qaybsanayo, hooyadii, walaalahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale.
Dhanka kale, dadka ka ganacsada dharka, kabaha iyo agabyada kale ee loogu talagalay maalmaha ciidda ayaan waxaan weydiinay sida ay uga faa'iidaystaan maalmahan.
Wallaahi qalabkan oo ciyaalka ay ku ciyaaraan, marka ugu horeysa horta waxaa waaye farxadda ciyaalka waaye. Waqti badanaa lagu bixiyaa. Waxaa waaye sanadkiina hal maraa macnaa la iibiyaa ama suuqa la keenaa si marka maaragtay caruurta Soomaaliyeed ay ugu faa'iidaystaan farxadda ciidda. Marka alxamdulilah, farxadda annagoo maaragtay fiirinayna, haddana waxaan ka sii raadinaa faa'iido. Waqtiyada laga faa'iidi lahaa la joogaa. Marka qof walba oo shaqooyinka kala haaya, hadday maqaaxi tahay oo kale ka soo qabo, wuxuu doorbidaya qofki inuu maqaaxida xiro si maaragtay uu ciyaalka ka dambeeya ama waalidka ka dambeeya ama dadka ka dambeeyaan uu wax ugu qabto. Wuxuu gadayaa sida alaabta ciyaarta ku ciyaaraan, sidoo kale dharkoo kale, sidoo kale suumankoo kale, macwiisidoo kale, koofidahoo kale, waxyaabahaasaa marka loogu faa'iidaystaa. Dadka noo imaanaya sida caadiga wax ugu gadnaa, wax boleen nagama taagna, caadi waaye. Waa sanad walba noo imaadaan. Qaarkood customer wayna soo wacaan, waxayna dhahaan: "Kawaran qalabkii ciiddaa, ma noo diyaar yahay mise waa iska dayday?" Marka qof maaragtay shaqadiisii, professionaalkiisii sanad walba uu alaabtan gadayana inuu daynayna waa la ogyahay, ilaa wax ka fiican inuu sii arka mooyaan.
Dharka caruurta iibinaa, waqtiyada kale dharka waaweyna iibinaa, laakiin waqtiga ciidda dharka caruurta iibinaa, kabaha, boorsooyinka, wax walba caruur quseeyo. Maasha Allah, si fiican aad iyo aad tahay. Ilaa habeenka 8 saaca shaqeynaa, dadka bacdul afuree noo imaadaan. Maasha Allah, alxamdulilaah. Ciidaana aad iyo aad, maasha Allah. Ciidda hore 5 sac waa kala hooyo jirin, laakiin hadda ilaa iyo 7 sac, 8 sac waa gaarnaa. Maasha Allah, Ilaahay nabadda hanoo zaa'iday. Sanadka dambe dadka waa sii badanaya, maasha Allah. Markaasa ilaa goboladaa laga imaadaa, alxamdulilaah.
Waa shaqeynaynaa saakay saa u soo baxnay 2 saac camal, ilaa hadda joognaa, ilaa 9 saacna joogna waa rabnaa. Suuquna waa socyaa. Saacadaha waxaa waa horta subaxii horta waxaa waaye dadku waa yari, laakiin habeenka u badan yihiin. Habeenka waxaa waaye inaa waxaa u muddaa malcadiya u muddaa habeenka adiga. Habeenka ilaa adiga 8 saac bar, 9 saac, waqtigaa laa soo golta.
Waxaan rajaynayaa 10kii oo dharku dadku ay labisanayeen yaa hadda lagu jiraa, oo sida kabaha, dharka yaa aad loo iibsanaya. Dhaqaaluhuna xoogoo nuxus inuu yahay dadku aan dareemaynaa, bay'adiina inay sare kacday oo sidii sanadkii hore aysan ahayn, wuxuu qaali yihiin. Marka waxaana iswaafaqaynin bulshadii financialkooda, dhaqaalahoodii heerku gaarsiisan yahay iyo badeecadii ganacsatada heerka ay ku bixinayaan, inay macnaha khilaaf yar uu ka jiro. Laakiin waxaan rajaynaynaa, maadaama annagu aan nahay tafaariiqley, labadii qolona aan u dhexayno, bulshadii iyo ganacsatada waaweyneed aan u dhexayno, inaan kala dabqaadno labadoodii. Waxa xalinaa runtii 90% waa xalinaa, annagoo arkayna in yacni ganacsigeennu wax ay lumayaan, yaa haddana waxaan u adeegnaa bulshadeennii, dadkeennii Soomaaliyeed, si ay uga maarmaan meelo kale.
Ganacsigeyga waxaa lagu jiraa 25-tii Shanta ugu dambeysay, maasha Allah, diyaargarowgiyaa ku jirnaa. Waxaa ka ganacsadaa ujeedaa dharkaanaa ka ganacsanaa oo dharka ragga. Wallaahi dadka waxay nooga faa'iidaystaan dharkiyaa u keennaa, maasha Allah, dharkay naga adeegtaan. Waa diyaargarowgiyaa ku jirnaa, shantii maalina ugu dambeysaa lagu jiraa. Wallaahi dadka waxay nagu soo gaaraan si xooli ah, maasha Allah, alxamdulilah, waa shaqadeena, maasha Allah, wax dhiba kuma qabno. Iidahan iyo iidihii hore iidaana noo fiican, maasha Allah. Waxay noogu fiican tahay dadkii habeenay adeeganayaan. Iiddii hore maalintii la adeeganayay, laakiin hadda dadka markay afuraan ay imaanayaan, annagoo maasha Allah adeega, ayagana adeegi karaan, annagana au adeegi karno ay noo imaadaan.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Burtinle ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Shacabweynaha ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo aanu la dhex qaadnay muuqaalbahyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaanu wax ka weydiinay bal siday u arkaan khilaafka cusub ee ka dhex curtay madaxda ugu sarreysa ee Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Khilaafkani ka dhex curtay madaxda Puntland ayaa dhashay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu sameeyey xil magacaabis, islamarkaana uu magacaabay mas'uuliyiin iyo agaasimeyaal kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Puntland. Balse madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka falceliyey magacaabistaas uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, isagoo ku tilmaamay inay tahay waxba kaba jiraan, islamarkaana gaashaanka u daruuray magacaabistaas uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waa kuwan dadweynaha kala duwan ee degmada Burtinle siyaabo kala duwan uga falceliyey khilaafkan cusub ee ka dhex curtay madaxda Puntland.
Waxaan u dhigayaa madaxweynihii hore ee Puntland iyo madaxweynaha hadda sharciga ah oo Puntland ka taliya. Saasaan u dhigayaa hadalka ee madaxweynihii Puntland iyo madaxweyne ku-xigeen ma aha. Madaxweyne ku-xigeen wuu ahaa, laakiin markii madaxweyne joogay oo uu shaqaynayay oo xilkiisa gudanayay ayuu madaxweyne ku-xigeen ahaa. Laakiin hadda madaxweynaha sharciga oo Puntland ay leedahay waxa weeye Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash wey. Denina waxaa la odhan karaa waa madaxweynihii hore, waddankanna wuu ka tegey, wuxuuna caddeeyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Hadduu ku helayo hadduu ku waayaba, dee waddankan waa uga dhammaatay, waana uu ka tegey. Marka waxaanu leenahay dhibaataha noo geysanin, annagu madaxweynaha yagan cusub baanu la shaqaysanaynaa, waxa uu soo qoray iyo wareegtooyinka uu soo saaray baanu waafaqsannahay, isagaan u hambalyaynaynaa lana shaqaynaynaa. Madaxweynaha yagii horena riix iyo raaxo wuxuaan maarata ku qabnayba Ilaahay waa naga waday. Muqdishuu jiraa, wuxuu ka helayo kuma haysanno, hadduu wax ka helayo ha ka helo, hadduu wax ka waayana isagay u taallaa. Laakiin annaga inuu dhibaato noo geysto oo muxuu yidhi ayaxtag een la reeb inuu nuga dhigo annaga ma doonayno. Marka waxaan doonaynaa in madaxweynaha yaga cusub iyo inaanu la shaqayno baarlamaanka Puntland inay ansixiyaan madaxweynaha cusub, madaxweynaha ku-xigeenna la doorto.
Madaxweyne ku-xigeenka anugu waxaan isleeyahay Axmed Karaash sharci darro uu sameeyey, dastuurkii uu jabiyey. Waddanku dastuur buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, waa madaxweyne ku-xigeen. Mar hadduu madaxweyne ku-xigeen leeyahay uu yahay, waxaa looga baahan yahay inuu fikirkiisa madaxweynaha u gudbiyo, madaxweynuhuna magacaabo. Madaxweynuhu nin hadda waddanka ka maqan maahan, nin Xamar jooga weeye. Xamar iyo Puntlandna waa isku dhow yihiin, nin waddan ka baxayna maahan. Anugu fikir ahaan waxaan soo dhoweynayaa madaxweyne Deni oo diiday oo ka soo horjeestay dekreetooyinkii uu madaxweynaha uu soo magacaabay.
Maadaama uusan marka madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uusan ku jirin xuduuddii Puntland, waajib waxay ku tahay oo sharcigu uu dhigaya oo dastuurku uu dhigaya inuu awooddeeda uu leeyahay madaxweyne Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland haddana ah kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, in digreetooyinku uu soo saaray inay dhaqan gelayaan oo sharciyan waajibaad isaga maanta uu saaran uu yahay. Sidaa laajigeed waxaan taageersanahay ama bogaadinayaa shaqada uu hayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni dee run ahaantii hansaruu maanta leeyahay oo heer wuxuu marayaa dowladda Soomaaliya uu isu soo sharaxo. Waxaan leenahay dee kolley reer Puntland waa ku garab gelayaan, dhabarkaa lagaa dhirbaaxayaa, bal hoos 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 oo noqono, waxaad jaranjartii aad fuushay ee aad bilowday inaad ku sii dhiiratid baan kuu rajaynaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenku marka waxyaalaha hadda uu samaynayo oo siyaasadda uu gacmogacmaynayo waxaan qabaa inaysan sax ahayn, waayo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waxaa la yidhi laba ciiriin ku qaybsatay bisayl iskuguma timaado. Laba hay-adood oo kala duwan oo bay kala yihiin, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay kala yihiin. Maadaama ay sidaa kala yihiin, haddee waxaad moodaa awoodahoodu inay kala qeexan yihiin. Madaxweynihii waddanka kama maqna, mana odhan waa iscasile.
Waxaa moodaa marka madaxweyne ku-xigeenku meelaha uu gacmogacmaynayo meelo la eg inaysan ahayn. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay arrimaha ku jidhid oo siyaasadeed oo aan runtii loo dhihi karo sax ma aha. Waxaan u soo jeedinaynaa annagoo ixtiraamayna inuu ka waantoobo. Puntland waa maamul goboleedka keliya oo nabadda ah oo runtii Soomaaliya waxa weeye ka tilmaaman weeye. Haddii la carqalad geliyo oo dadkii waxa weeye mas'uuliyiinta ka ah ay carqalad geliyaan, waxaad moodaa wax aan saxayn inay tahay. Marka waxaan leenahay arrintaas waa in laga waantoomaa. Shacabka reer Puntlandna waxaan leenahay waa inaad ku adkaataan istiqraarkiinna iyo xasiloonidiinna.
Haddaa su-aasha ay weydiisay u gudagalo, horta aad iyo aad baan uga xumahay in ay maanta caawa Puntland ay ka jirto khilaaf siyaasadeed oo weliba hay'adihii u sarreeyey dalka oo ay ka jirto kala duwan iyo khilaaf uu jiro. Aad baan uga xumahay. Haddii aan labada mas'uul waxyaalaha ka soo kala baxay aan ka hadlo, horta waxaynu ognahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni inuu hadda waddanka ka maqan yahay oo caasimadda Soomaaliya Muqdisho jiro, uuna yahay musharaxa madaxweynaha Soomaaliya raadinaya. Madaxweynaha hadduu maqan yahayna, sida dastuuriga ah oo dastuurka Puntland iyo dadka shacabka Puntland og yihiin, waxaa mas'uuliyadda lagu ku wareegaysaa madaxweynaha ku-xigeenka. Marka waa nasiib darra inuu madaxweynuhu khilaafo wixii maaragtay madaxweyne ku-xigeenku sameeyey oo xaqa uu leeyahay dastuurku siinayo. Marka waxaan u arkaa anigu qodobkaasi in madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu ku degdegay baan u arkaa.
Madaxweyne laakiin sharci muu leeyahay magacaabsiisa?
Madaxweyne ku-xigeenku sida rag hore ummad horaaba sheegtayba siyaasi qodobo adeegsaday dastuurka ka mid ah. Ummad waxaana sheegtay, aqoon-yahanaa baa sheegay. Annaguna dee muwaadiniinta waxaan nahay waddanka weligood joogay oo wixii la soo maray og. Marka sharci buu u leeyahay. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha Puntland fariintan la ugu dirayo: madaxweyne, shacabka Soomaaliya iyo shacabka reer Puntlandba ma rabaan in khilaaf waddanku uu galo iyo isqabsi uu galo. Marka waxaa leeyahay arrintaa madaxweyne ka noqon leeyahay.
Waaya, haddii khilaafkan uu sii jiro dabcan oo uu sii baaho, maxaa ka dhalan kara kulata?
Dee wixii ka dhalan kara waynu garan karaa. Dee waxaa in la isqabsado oo labadii madaxweyne la yidhaahdo ee baarlamaanka la kala safta, waxyaalo noocaasa ka dhalan kara. Laakiinse ma rajayna, waxaan filaynaa in la xallin doono, ay noqoto hawshu ay dhammaato oo si hoose ku dhammaato.
Waxaan u arkaa arrintaas khilaafka in uu khaldan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, haddana uusan waddanka wax xila uusan ka hayn. Wuxuu ku khaldan yahay, Puntland buu madaxweyne ka ahaa, reer Puntland baa doortay, madaxweyne uu ahaa, siyaasadda wakiila uga ahaa. Siyaasaddii wuu ka baxa, wuxuu u baxay kor iyo Soomaaliya. Maadaama marka uu meeshaas uu aaday, dee Puntland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Haddii uu ka tegey shaqadii waddanku maamul la'aan ma ahaanayo. Wuxuu u baahan yahay madax hogaamisa. Wuuna tegey isagu, waxaana hogaaminaya ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, haddana ah sida xaqa ah madaxweynaha Puntland. Dikreetooyinka iyo wax uu soo saaray oo dhanna waa asaga xaq u leh, waana taageersannaha.
Wax uu uga tegey male. Anigu waxaan u arkaa Karaash inuu xukunka la wareego, xildhibaanadana uu yidhaah 2 beri gudahood ku soo gala, haddii aysan imaanna inuu ka jaro bahalka la wixii mushaarkooda iyo nidaamkooda, oo dalka uu doorasho geliyo oo ummadda uu isugu yeero oo dalkan dowlad loo sameeyo. Waayo hadda dowlad male. Dowladdii waxaan u arkaa in Siciid Cabdulaahi burburiyey.
Anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu in maadaama dastuurku uu sheegayo qabo in uu kusimo yahay madaxweynuhu, inuu xaq u leeyahay mar haddaan madaxweynihii uusan sida xuduudaha Puntland uusan madaxweynihii ku sugnayn, inuu dalka ka maqan yahay, inuu waxna magacaabi karo waxna bedeli karo, inuu asagii maaragtay kusimo yahay oo maaragtay dastuurka u ogolaanayo inuu madaxweyne waddanka ka yahay. Taasaan uga aaminsana, aragtideedu sidaa weeye.
Madaxweyne ku-xigeenka inuu iska daayo walaftiisu dikrootinka tirada badan oo one day ah. Madaxweynihii wuxuu aaday Xamar. Waxaa fiicnayd xilliga madaxweynuhu joogo in wax magacaabo. Anu aad baan uga soo horjeedaa mataqaanaa in Puntland khilaaf ka dhasho cusub oo dastuurka in la ilaaliyo way. Waddanka dastuur buu leeyahay kala dambeyn. Madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha waxaan leeyahay laftigiisu in madaxweyne ku-xigeenku uusan ka hor imaan oo hoos wax mataqaanaa hawsha laga wada fiirsho. Saasaan qabaa anugu.
Waayo, madaxweyne ku-xigeenku miyuusan sharci u lahayn inuu wax magacaabo?
Sharci waa u leeyahay, laakiin xilligan dee wax ku soo beegmantay xilli mataqaanaa xaaladdu adag tahay oo madaxweynihii uu Xamar aaday oo musharax yahay. Dee wax isku soo beegay anu garan waa laftigeyga markaan fikiray wax isku soo beegay xilligan. Madaxweyne ku-xigeenku waa jooga awal hore muu magacaabo ah waa joogay.
Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Runtii waa ayaan daro in madaxdii dalka u sarreysay ama Puntland u sarreysay ay isqabsato. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waxaa tahay musharax heer federaala, inaad kusoo noqotid statekii oo khilaaf iyo ka dheelisid bahalkii wax kugu wanaagsan maaha. Ku-xigeenkiisana waxaan leeyahay in la isla tanaasulo oo madaxweynuhu waaba socdaa hadda, waaban dhaafaya Deni. Marka intaa uun dhaafay in loo dulqaato baan isagana ugu baaqi lahaa. Hadday isii qabsadaan, isqabsigu sii socdaan, wax faa'iido kuma jirdho oo mid Puntland uguma jirdho, Denina uguma jirdho, sababtoo ah Denina waxay saameynaysaa doorashadiisa federaalka uu u socdo oo nin dee khilaaf uu ka taagan yahay isaga statekiisii, doorasho heer federaal ma geli karo. Tan kalena waxay saameynaysaa waaxyihii dowladda ee kala duwanaa oo waxaa imaanaya isqabsi badan. Intaasaan ka aaminsanaa.
Suuqyada ku yaala magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalmaha ciidda. Warbixintan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xilligan laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Dadka badan ayaa waxay kusii qulqulayaan suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayagoo halkaa ka iibsanaya dharka ay ilmaha ku ciidaan iyo dadka waaweyn iyo goobaha kale ee macmacaanka lagu iibiyo. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo dadkii u iib doontay suuqyada waaweyn ee magaalada Jowhar ayaana igaga warbixiyey u diyaargarowga munaasabadda ciida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abshir Yuusuf Maxamuud. Maanta waxaa soo aaday magaalada aniga oo soo doontay dharka ciidda. Ciidan dukaanka waxaa jooga magaalada ka mid ah. Waxaan ku ciideysanaynaa si farxad leh, maasha Allah. Wallaahi ciidan waxyaabo badan inay duwan tahay, waayo ciidihii hore sidaan suuqa bulsho mu ahaynin. Hadda qof walba waa ciidaa yar iyo weyn, waayo ciidan saa'ida oo dhaqdhaqaaqeedu badan yahay.
Anigoo ah Maxamed Cali Dhaanto oo jooga gobolka Jowhar, waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee 10-ka Ramadaan. Waxaan u diyaargaroobeynaa ciiddii. Waxaan joognaa maanta dukaamadii, dukaamo kamid ah Jowhar, carwado. Waxaan kasoo doontay maanta ciideedii anigii ciyaalkeyga inaan wada ciidno, khamiisadii iyo wixii dhan oo kuwaana wixii dhan anaga oo soo diyaar garowni. Marka halkaasa maasha Allah, ciidan iyo ciidihii hore yani wax badan ay isdhaamaan. Yani ciidan waa ciidii ugu fiicneed oo magaalada xataa dhaqdhaqaaqeeda u socdaa. Marka waxaan leeyahay ciidda ciidada kale sameyl Allah nuu gaarsiiyo.
Maasha Allah, ganacsiga aaduu noogu fiican yahay. Ciidan aadaa u faa'iidnay, maasha Allah. Waa dharkaan keena way naga dhammaaday, haddana mar kalaan keena wuu naga dhammaaday. Maasha Allah, sanadkan aadaa u faa'iidnay. Ciidan dharkaa xoogaa qaali eh ma ahana. Ciidan maasha Allah waa dhar aad u qurux badanaa yimiday oo aya nuuc ah, si fiican aada looga dareema. Gargaaralsi dadka lacag fiican ay haystaan sanadkan, aaday u ciideen.
Maasha Allah, maanta suuq waxaan soo aadnay inaan dukeemeysano dharkii oo ciidaha iyo waxyaabahaas iyo familka iyo ciyaalka aan u adeegno. Maasha Allah, suuqa aad uu camiran yahay, dadkana maasha Allah aad isku yani aad u shaqaysanayaan, maasha Allah aan dhihi karaa.
Kana mid ah dhalinyarada ku shaqeysa suuqa Jowhar oo gada dharka faashionada iyo nooc kala sida dharka caruurta iyo dhalinyarada dhexeenka iyo dharka odayaashaba. Marka maasha Allah, ciidan waxaan dareemaynaa inay ciid aad u wanaagsan tahay, sababtoo ah ciidan waa ciidulfitrigii, waa bishii Ramadaan ciiddii ku xigta waaye oo aad loo ciidayo oo dadka muslimiintu inta badan ay u diyaar garoobayaan. Marka suuqa Jowhar waa laga dareemayaa in ciidan dadku ay soo dhaweynayaan, aadan loo dareema diyaargarowga ciidaha dadka sida wax u gadanayaan, sida dharka oo kale, buskudka oo kale iyo macmacaanka. Markaan dharkaan gadaa, ciidda zaxmadeeda zaa'id waaye, bashbash waaye, aaday u fiican tahay ciidulfitriga. Ciidaha kale oo iska caadi waa gooni, laakiin ciidulfitriga qof kasto wax wuu gataa sidoo ku keenaba. Marka ciidan waa aada loo dareemaa, ciid oo dhaqaale xumo wax u joojinaysa meelo ahan. Marka bulsho badan wax gadanaysan waa dareemeynaa oo suuquna aad uu cariiri u yahay oo meel la kala mara ma lahan. Marka ciid diyaar gurigeeda si fiican u wacan yahay. Ciidan ciidii hore way ka fiican tahay. Waxaan aaminsanahay in ciid aad u wanaagsan oo gadashadu aad u fiican tahay ay tahay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Dhakhaatiiro ajnabi ah oo ka socotay isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa waxa ay gaareen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Halkan iga dambeysa waa isbitaalka weyn ee Doctor Xaawo Cabdi, qaybta magaalada Burco ee Somaliland. Waxaa soo gaaray dhakhaatiir ajaaniib iyo Soomaali isugu jiraan, kuwaasi oo ay safarkooda madax ka ahayd madaxa isbitaalka Xaawo Cabdi, Doctoresa Aamina Aadan Maxamed. Markii halkan yimaadeen durboba maanta waxaa la bilaabay qalliin free ah, islamarkaana ay bishan barakeysan ee Ramadaan ugu talagaleen waalidiintii dhalay madaxa isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi, Aamina Aadan Maxamed, hooyada diyaabeed oo dhintay, Ilaahay ha u naxariistee.
Xaflad kooban oo lagu qabtay xarunta isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka magaalada Burco, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland. Doctoresa Deeqa oo ah madaxa isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi ee magaalada Burco oo sidoo kale la hadashay warbaahinta ayaa ka warbixisay ujeedka ay ka leeyihiin qalliinkan bilaashka ah.
Inaa ummadda shacabka deegaanka Togdheer iyo regionka ku dhow aan u sheegno inay isbitaalka Dr. Xaawo Cabdi Hosbitaal uu bixin doono qaliimo free ah inta Ramadaanka ka haray, insha Allah. Qaliimada u badan yihiin burooyinka, fiixooyinka, isku furanka. Qaliimada aan ku qaban doono isbitaalka Xaawo Cabdi oo maalin aan ku qaban doono isbitaalka weyn oo Burco. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa dhakhaatiir oo meel walba nooga timid, Russia, Kenya iyo adduunweynaha ka timid, iyo dhakhaatiirteenna iyo isuduwaheena iyo kulli waa la wada joogaa. Marka waxaan rajeynaa shacabka Burco iyo shacabka Togdheerba inay ka faa'iideystaan maalmahan qaliinka free loo bixinayo. Annagana waxaan u sadaqaysanaynaa xooggeena waalidiinteenna oo dhimatay, Allah u naxariisto, aabbahay Aadan Waqaf iyo hooyaday Xaawo Cabdi. Ramadaan walba xooggeena u sadaqaysanaya, Ilaahay inuu aqbalo, iyo intii waalidoo dhimatay, insha Allah. Qaliimada meel walba aan gaarsiin karno oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba waan gaarsiinaynaa, insha Allah. Sadaqadaasna Allah noo aqbalo, intii dhimatana Allah u naxariisto, Ramadaankana Allah naga aqbalo, kuwa Ilaahay naarta ku xiray oo jannada ugu bishaareeyay Allah naga dhigo.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo dhoweeyey dhakhaatiirta oo la hadlay warbaahinta ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qalliinkan bilaashka ah oo ay fulinayaan dhakhaatiir ajaaniib ah ee ka howlgala isbitaalka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho.
Halkan aan ku sugana waxaa weeye dhakhtarka Xaawo Cabdi Hosbitaal. Runtii farxad bay noo tahay inaan munaasabadan galabta lagu daafuraayo qalimada bilaashka ah ee bulshada gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda looga faa'iideynayo aanu galabta halkan ku daafurno. Waa u mahad celinaynaa dhakhaatiirta cusbitaalkan maamulkiisa haysa inay bulshadooda wax wanaagsan u soo bandhigaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa uguna bogaadinaynaa.
Xaawo Cabdi Hosbital Burco oo ay ka fulin doonaan barnaamij qalliina oo tabarucaad ah oo ay samaynayaan hablaha dhakhaatiirta ah iyo dhakhtar kale ajnabiga la socda, Aamina Aadan Mire Waqaf iyo Deeqa Aadan Mire Waqaf. Qalliinkaasoo ah qalliinka guud iyo qalliinka gaarka xanuunada dumarka, hadday noqoto burooyinka makaanka iyo waxyaalaha la halmaala ee xanuunada dumarka ah. Waxaan rajaynayaa ina bulshada gobolka Togdheer ay ka faa'iidaysan doonaan barnaamijkan lacag la'aanta ah ee ay ugu deeqeen.
Doctor Xaawo Cabdi qalitaanka bilaashka halkan ku sameynayaan Doctor Deeqa iyo Doctor Aamina iyo doctorada kale u yimi, runtii meesha fog uga yimi, qaliimada bilaashkaa sameynayaan halkan kagala soo qayb galay. Marka hore waanu ku bogaadinaynaa oo waalidiintooda ay u niyoodeen qalitaanka bilaashka ay sameynayaanna uu ifyo aakhiraba runtii aakhira ugu geeyo jannada. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaanu ku bogaadinaynaa runtii tabarucaadka qaliimada aan dadku aanay awoodi karayn ay u sameeyeen bisha Ramadaan.
Waxaan u mahad celinayaa Doctorayso Xaawo Cabdi oo Burco ka hirgelisay cisbitaal aada u weyn, aada u qurux badan. Aan rajayn doonno insha Allah inuu noqdo isbitaal deegaanka Togdheer oo dhan ilaa gobolka Cayn iyo Buuhoodle inuu si fiican insha Allah wax uga tari doono.
Doctoresa Aamina Aadan oo ah madaxa guud ee isbitaalka faca weyne Xaawo Cabdi oo hogaaminaysay wafdigan dhakhaatiirta ah ee ka yimid magaalada Muqdisho ayaa ka warbixisay socdaalkoodan magaalada Burco.
Anigoo ah Doctores Amina Aadan Waqaf, waxaan ka imaaday Muqdisho. Amina Aadan Waqaf, waxaana Burco ku sameyneynaa markii ugu horeysay ee tahay branchigeena kaleeto oo yahay qaliimada oo lacag la-aanta ah. Waxaan ka wadnay Muqdisho sanad walba, laakiin hadda waxaan keenay Burco inaan ka sameyno. Waxaan leeyahay anagoo tiimkayga iyo aniga aan wada socono imaanay, kusoo dhawaada kana faa'iideysta. Muddo yaraan joogaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan sideed abaayo sheegtay u sadaqaynaynaa waalidkeen, weligeena u sameyn jirnay, haddana waxaan ugu sii faa'iideynaynaa heer Burco iyo heer Togdheer. Aniga dadka ma kala aqaano, laakiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada, waxaan ka faa'iideysta.
Welcome.
Ismaaciil Adan Bilse, telefishinka Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashii kala qaybgalay tabinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.